Waxa uu ahaa bandhig la isu bowdo qaawiyey iyo dagaal gacmaha iyo lugahaba laysu adeegsaday, taasoo aanay ka marnayn xeelad qoorqabasho iyo goysmo. Laakiin guushii uu Khabiib Nurmagomedov uu ka gaaray Justin Gaethje waxa uu xambaarsanaa farxad iyo caloolyow, xusuus uu la ilmeeyey Khabiib ilaa uu gacanta qabto oo uu sabarsiiyo midkii uu ka guulaystay ee Maraykanka u dhashay. Khabiib oo ah feeryaankii ugu horreeyey ee Muslim ah ee ku guulaysta feerka UFC, waxa uu ku dhawaaqay inuu ka fadhiistay ciyaarta feerka kadib markii uu difaacday suunkiisii horyaalnimada UFC oo uu meel saaray dagaalyahankii Justin Gaethje dagaalkii xalay ka dhacay Abu Dhabi. Ninka reer Ruushiya Nurmagomedov oo 32 sano jir ah ayaana kordhiyey rikoorkiisii professionalka ee UFC kadib markii wareegga labaad dagaalkii Abu Dhabi uu ka guulaystay 31 sano jirka Justin Gaethje, feerka oo dunidu ay ka daawanayeen in ka badan 2.3 bilyan oo ruux. Ugu yaraan daqiiqad ayay labada nin isgaagaadayeen bilowgii, waxaana Justin Gaethje wareeggii koowaad uu u muuqday mid habdifaaceed isagu ciyaarayay, waxaana xusid mudan in dhowr feer lala helay ka hor inta uusan Khabiib dhexda uusan ku dhigin oo dhulka uusan ka hoos marinin wareeggii labaad. Laakiin dagaalyahanka reer Ruushiya ayaa farsamo adeegsaday oo labada lugood qoorta uga duubay, halkaasoo ugu dambayntii garsooruhu uu ku dhawaaqay in dagaalka uu dhammaaday, islamarkaana Khabiib ay guushu raacday. Khabiib ayaa sidaa ku kordhiyey rikoorkiisii guuldarla'aanta, 29 guulna xaqiijiyey, ayaa kadib bartamaha garoonka wejiga dhulka ku qabtay oo uu ilmeeyey kadib xusuustii ninkii heerkan gaarsiiyey oo ahaa aabbihiis Cabdulmanaab, kaasi oo xanuunka coronavirus ugu geeriyooday bishii Julaay gudaha dalkaasi Ruushka, gaar ahaan caasimadda Moscow, iyadoo ay xusid mudan tahay in markii dambe Justin Gaethje uu u tegey oo uu sabarsiiyey. Taageerayaal badan iyo falanqeeyaasha dhanka feerka ayaa filayey Khabiib in loolan adag uu kala kulmi doono ninka reer Maraykan, maadaama ninkaasi uu mawjado kacsan uu ku socday kadib markii uu ka soo badiyey Tony Ferguson bishii May ee sanadkan. Hase yeeshee ninka reer Dagistaani ayaa wareeggii labaadba quusiyey. Khabiib Nurmagomedov ayaa sheegay in guushani ay ahayd rajadii aabbihii, isagoona u hibeeyey macallinkiisii, aabbihiisii iyo la taliyihiisii Cabdulmanaab oo bishii Julaay dunida uga tegay xanuunka COVID-19. "Waad ku mahadsan tihiin dhammaan ragga ila socda. Waxay aabbahay la joogeen in ka badan 10 sannadood. Sidoo kale dhammaan kooxdayda oo ugu horeeyo tababarahaygii Javier, aad ayaan u jeclahay isaga. Dhammaan kooxdayda idinma iloobi doono," ayaa uu raaciyey. "Caawa waxaan rabaa inaan idhaahdo, kani waxa uu ahaa dagaalkaygii ugu dambeeyey. Dib uma imaanayo halkan aabbahay la'aantiis. Waxay ahayd markii ugu horraysay kadib geeridii aabbahay markii UFC ay iigu yeertay Justin. Haa, waan la socdaa. Dustin iyo Conor waxay wada dagaalami doonaan bisha Janaayo ee sannadda soo aadan. Anigu waan ceejiyey labadooduba, ma xiisaynayo mar kale," ayaa uu ku daray. "Waxaan la hadlayey hooyaday 3 maalmood. Iyadu ma doonaynin in aan dagaalamo aabbe la'aantii. Waan u ballan qaaday middaasi. Waxa uu noqon doonaa kani dagaalkaygii ugu dambeeyey haddii aan mar kale ku celiyo. Waan raacay talada hooyo. Kani waxa uu yahay dagaalkii iigu dambeeyey. Waan ogahay keliya hal shay oo aan ka doonayo UFC waa inaad idinku noqotaan sidayda oo kale. Aniga ayaa ah lambarka koowaad ee dunida, maxaa yeelay waan u qalmaa tani. UFC muran la'aan horyaalka miisaanka fudud, guuldaro la'aan 13-0, 13 UFC, 29 jeer dhammaan xirfadaha MMA. Waxaan aaminsanahay inaan u qalmo tani," ayuu raaciyey, isagoo sidoo kale luqadda dalkiisa Ruushka ku hadlay ugu dambayn, isagoona u mahadcelinayay dhammaanba taageerayaasha dalkiisii ku sugan. "Waan u mahadcelinayaa dhammaan taageerayaashayda ku hadla afka Ruushka. Waxaan ahay wiil fudud oo ka yimid magaalo yar oo ku taalla Dagestan. Waxaan xusuustaa 2008 markii aan bilaabayey iyo 2012-kii markii aan la saxiixday UFC. Dad badan ma rumayn karin inaan anigu sidan samayn karo," ayuu yidhi. Laakiin go'aankan ka fadhiisashada ee Khabiib oo lama filaan ku noqday taageerayaal fara badan ayaa la aaminsan yahay in 32 sano jirkan haysta diinta Islaamka uu sii qorshaystay, maadaama uu weli maskaxdiisii ay ka guuxayso geeridii aabbihii Cabdulmanaab iyo saamayntii uu ku reebay.